Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa waxaa cisbitaalka lagu daweynayo ku booqday gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Xildhibaanka oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiintii booqday waxa ay ka xog wareysteen dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka oo sheegay inay si wanaagsan ula tacaali doonaan, waxauna dhaawacaasi xildhibaan Boorow ku waayey mid ka mid ah labadiisa gacmood. Ra-iisul wasaare Khayre iyo xubnaha ka socday guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah ehelada xildhibaanka, iyagoo la qaybsaday xanuunka ay dareemayaan, waxayna u ballan qaadeen in xaaladiisa caafimaad haddii dalka gudihiisa wax looga qaban waayo loo qaadi doono caafimaad dibadda ah. Cisbitaalka ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasoo dhammaan murugada la qaybsanayay ehelada xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ku dhaawacmay qarax ay nabadiidku ugu soo xireen gaarigiisa xilli uu marayay agagaarka Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.